Assalaamu calaykum. Waxaa maqashay cryptocurrency, waxaa maqashay Bitcoin, waxaa maqashay in lacag laga sameeyo, laakiin ma taqaanid meel laga bilaabo, qaab loo helo, meel laga iibsado xataa ma taqaanid. Dad badan ayaa Soomaaliya jooga ama meelo kale adduunka jooga ayaa marxaladaas ku jira oo hadda ku wareysan meel ay ka bilaabaan iyo mid ay iibsadaanba. Marka haddaa halkan fiirsaan coinmarketcap.com, haddaa ku qortaan Google-ka, wuxuu idin tusinayaa ama website-kan uu shaqadu qabta waxaa weye wuxuu soo list garayaa coinanka markaas la kala iibsan karo oo suuqa jooga. Marka waxay marayaan dhowr iyo 20,000 oo xaba ayay ka badan yihiin oo aad iyo aad u badan yihiin, laakiin badanaa waxaa lasoo dhigaa page-ka hore 100-ka xabo ugu sareysa. Marka sareyntu waxay u kala sareeyaan midba miday ka lacag badan tahay. Ma ahan halka coin qiimihiisa, ma ahan waxa la u kala sareeyaan. Waxay u kala sareeyaan waxa la dhaho market cap. Market cap macnaheedu waxa weeye coinka qiimuhu marayo oo lagu dhuftay inta coin oo coinkaas ka kooban yahay. Hadda tusaale ahaan Bitcoin 21 milyan ayay ka kooban tahay. Maantana halkii coin wuxuu marayaa 51 meelahaasuu maraya oo kun oo dollar. Marka haddii aad isku dhufatid 20 milyan iyo 51-daas, waxay ku siinaysaa market cap wuxuu noqonayaa 1 trillion. Billion maahan, waa 1 trillion ayay noqonaysaa. Sababtaas ayaa keentay inay Bitcoin number one noqoto oo ayadu ugu horeyso coinan kale ugu horeyso dhan. Marka websiteka keliya wuxuu ku tusinayaa qaabka u kala horeeyaan. Wuxuu kaloo ku tusinayaa meelaha laga gadan karo. Hadda Bitcoin haddaa ku dhufatid oo hoos usoo degatid, waxaa arkaysaa exchangeska Binance iyo Coinbase iyo inaad ka iibsan kartid intaad iska registraysid. Marka hadda waa hesheen ama waa hadda waxaad fahanteen in meesha horta ugu horeysa laga fiiriyo inay suuqan uu yahay, coinanka halkan yihiin. Laakiin sidee ku kala xolanaysaa oo aad ku ogaanaysaa midda fiican iyo midda aan fiicnayn iyo midda lacag laga sameyn karo iyo midaan laga sameyn karin? Waa su-aal aad iyo aad u weyn oo qiimo badan in la helo jawaabteeda. Waxayna ku xiran tahay jawaabtaas waxyaalo badan oo ay ka mid yihiin: kow, aqoonta aad u leedahay suuqan; number labo, muxuu yahay coinku, faa'iidadiisu waa maxay, lacag ma qiyaasta wixii mustaqbal dhici doona Ilah baa og, laakiin qiyaasta maxay noqon kartaa coinkan, kor buu aadi doonaa mise hoos buu aadi doonaa? Marka waxaasoo dhan waa wax u baahan aqoon aad iyo aad u badan, waqti aad iyo aad u badan in la geliyo. Intaad iska soo duushid isla hadda, intaad meeshan soo furtid, mid ku nasiibso aad ku dhufatid oo aad tiraahdo tanaa lacag gadanaya, waa samayn kartaa sidaas. Ku nasiibsana ama waxay keeni kartaa inay lacagtaada dhan khasaarto. Marka coininka meesha ku wada jira qaarkood xalaal maaha, qaarkood shaqooyinkay qabanayaan waa shaqo xaaraama oo ribo ku dhisan, qaarkood waxay sameynayaan waa wax kaleeto. Marka isku soo duub, talada aan dhowr jeer hore bixiyena waa jirtaa. Aniga kuwaan anigu maraan kasoo sheekeyn jiray ayaa jira waan dhihi jiray coinkanba maanta fiican, kanaa cirka u socda, kanaa rajo leh, kanaa laga yaabaa inaad 10 jibaar ka heshid. Waqtigaan soo dhihi jiray waa jirta, waqti badanna waa geliyey oo aan daraaseeyey. Marka waxaan soo isku soo duuba, waxaan anigu soo ogaaday in qofka caadiga oo wadankii jooga ama meel kale jooga inuusan waqti u hayn badan uu ku geliyo suuqan uu ku fahmo. Haddaa even haddaad waqti gelisid oo aad isku dayda inaad xataa fahantid, waxaa kaloo jira waxyaalo badan oo kaa hoos baxaya oo nuance af Ingiriis lagu dhaho oo aadan markaa dareemayn, laakiin muddo badan marka ku jirto ama deep looga fakirtid aad dareemi kartid. Maadaama wax badan kasoo sheekeeyey coinankan, aniga waxaa ii soo baxday, dhowr jeer horena waa sheegay, in suuqan dhowr iyo 20,000 ka badan coin ay ku jiraan, inaan kulligood hal xaba ka gateen. Hal mid maaha keliya oo ah Bitcoin, inta kale oo dhan maca Ethereum ku dar. Ani waxaan aaminsanahay inaan waqti lagu luminin. Haddaa qof cusub tahay oo suuqan soo geliya tahay, waxba yaysan waqti kaaga dhicin oo kaaga lumin. Haddaad ii rabtid inaad go-aan qaadatid markaad waqti gelisid oo baratid, waxaa kaloo keliya iibsan kartaa, aniga fikradeyda say la tahay, Bitcoin. Bitcoin waa midda keliya la hubo diiniyan hadday noqoto iyo hadday noqoto safety ahaan iyo hadday noqoto history ahaan iyo hadday noqoto ciladaha iyo problemska xalinayso. Waxaas dhan markii laisku soo dardaro, midda ugu muhiimsan waa meeshan, waa Bitcoin. Marka intaad lagugu sheekeyn lahaa coin kale oo Dhowr iyo labaatankan kun ka mid ah, ama mid maanta soo baxay ama mid soo bixi doona, ayaad lacag deg dega ka faa'iidi kartaa, oo dhowr boqol oo doolar haysatid iyo dhowr kun oo doolar baa haysatid intaa gelisid aad ku khasaari kartid. Dhowrkaa kun iyo dhowrkaa boqol oo Ilaahay ogyahay sida kugu soo gashay, haddaa gelisid meel ay u badan tahay inay hoos oo lacagtaada kala bar tagto ama 80% ama 90 ay tagto. Waxaa habboon inaad aada uga fiirsatid oo aada ku degdegin. Soomaalida waa marar badan ayaa lagu dhacay waxyaala badan oo ay ka mid tahay forex waxa la dhaho, oo ay ka mid tahay lacagahan online-ka oo dhan. Marka suuqan waan kusoo celcelinayaa, Bitcoin keliya weye, waxa kaloo dhanna waa waxaan la hubin, diiniyan xataa aan loo hubin, waxay qabanayaan aan la ogeyn. Su-aal qofku markuu cusub yahay ama dadka ay cusub yihiin isweydiiyaan baa jirta. Intay suuqan soo dhex galaan ay dhahaan $100 ama $500 ama $1000 ayaan wataa, haddaan Bitcoin geliyo wax badan ii kici mayso, oo waxaa laga yaabaa shantayda boqol inay 600 noqoto ama 1000 noqoto, wax la mid ah. Marka sidaa daraadeed waxaan gelayaa kuwan kaleeto baan lacag fiican ka sameynaya. Horta 500 iyo wixii ka yar intaad suuqan coinku doonama ha noqda intaa gelisid inay lacag weyn kuu dhalayso uma badna, 99% uma badna sidii horey loo soo arkay. Mid cusub hadda soo baxday haddaa gelisid iyo mid kaleba inaad lacag aada u weyn ka samaysid waa wax aada u yar, 1% ka yar. Kuwaasna ka sameyn kartid 500 iyo 400 iyo $100 lacag badan ka sameyn kartid. Waa kuwo aan suuqa weli soo gelin oo macnaha wax lagu sameeyey wax la dhaho de groupkii sameynaya aad la socotid oo saas kula jaan qaatid bilowga hore, inaad lacagtaadii xoogaa fiican kuu noqoto, dhowr kun, 10,000 kuu noqoto waa laga yaabaa, dhowr boqol oo dollar inay 10,000 kuu noqoto waa laga yaabaa. Laakiin inaad groupka heshid oo ka qayb geshid baaba adagba. Tan kalena coinka laftigiisa waxay noqonaysaa coinkan coin cusub hadda soo gelaya oo macnihiis keliya in dadka lagu dhaco kale noqonaysaa bay u badan tahay. Coinka saas kale in dadka lagu dhaco, pump and dump wax la yihahdaa jira, oo sababta loo intii group ay sameeyaan isla markiiba dadka markay cirka geeyaan ay isla markiiba ku ridaan, iyagoo iibiyaan, sell gareeyaan, oo dadka masaakiinta lacagtooda saa loo qaato. Taasna diiniyan calaamad su-aal baa saaran, culimada weydiinaysaan. Marka isku soo duub, u malayn mayo meel aad ka helaysaan 500 iyo dhowr boqol inaad lacag deg deg uga faa'iidaan suuqan, lagama yaabo. Marka ha isku daalinina. Ani waxaan idin oran lahaa shantiina boqol iyo dhowrkiina boqol iyo kunkiina haysataan idinkoo Bitcoin geliya oo iska ilaabo muddo badan ayaa idin dhaanta oo idinkaga faa'iido badan. Marka taas in la fahmo de qofka markuu cusub yaa fahmana way aad ayay u adag tahay. Dad kale ayaa waxay ugu sheekeynayaan coinan kalaa jira oo soo baxaya. Waxaan kusoo celcelinayaa, aada uga fiirsada meelaha lacagtiina gashanaysaan, yaan lina dhicin, aada iska ilaaliya suuqan, waa suuq aada isugu dhaco. Marka aad ayaa umahadsantihiin. Wixii aad su-aal qofkii qaba iyo qofkii raba in wax laga caawiyana, Telegramka, emailka iyo halkan hoosteeda labada kusoo qora. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan kasoo jawaabo. Aad ayaa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.